Because waxaan malaynaa inaa codkayga aada u gaaban yahay. Waxaan rabay inaan idin dhaho dukaankan u socdaa. Waxaan rabaa inaan soo gado hadiyad. Hadiyadaasoo ah waxaa ugu talagala gabdhaha walaalahay oo subscriberkii ah oo mataqaanaa support garayo, maasha Allah, i taageero, alxamdulilah. So waxaan rabaa hal qof, hal qof, laba qof aan rabaa hadiyad inaan siiyo, insha Allah. Idinkan waxaan rajeynaya inaad kasoo qayb gashaan, definitely competitionka inaad ka qayb gashaan. Videoga waan soo dhigaya, insha Allah. Waxaan rabaa ciidda inaan mataqaanaa hadiyad uga dhigo kow. Waxaan rabaayoo kaleeto, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, I think ciidda wiigga ka horeyso inaan hadiidaha diro, especially tan mataqaana Africa inaan sii diro gabdhaha. Marka ani Africa gabdha badan igu xiran, Soomaaliya iyo maxaa la dhahaa ii sheegana, Kenya iyo dad badan igu xiran. Sorry, kaamiradeeda. So dad badan igu xiran. Marka gabdhahaasna waxaan diidayaa inaan macnaha hadiid la-aan dhigo mar walbo. So abaayayaal, maadaama aan wax hadiid aan u geli karin, boosta aan u dhigi karin, boostada iska dhib badan tahay, waxaan insha Allah aan ku talagalay inaan iyagana u gado, iyagana aan u diro lacag, haddii Ilaahay raali ka noqdo. Lacag badan ma aha, because haddaan millionaire ahaan lahaa wax badan way noqon lahayd, laakiin maahi. Laakiin intaan awoodeyda ah, insha Allah, waan idiin soo sheegaya intay noqonayso. Maxaa la dhahaa ii sheegan gabdhaha. Marka insha Allah saasaan rabaa inaan uga faa'iideeyo kuwa Afrika joogo, okay. Marka haddii Ilaahay raali ka noqdo, so haddii Ilaahay raali ka noqdo, dukaankaan aadaynaa hadeertaan, waa soo fiirinaynaa. And I think waxaan rabaa inaan soo gado, waan garanayaa. Dhowr beri igu qaadatay inta aan mataqaanaa xalinayay, laakiin special gift aan rabaa inaan siiyo, special, insha Allah. Marka waa tegaynaa dukaanka hadeertaan, dukaamada mallkeena u soconaa. Marka mallka markaa aadna, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, mallkana waa soo tustusayaa insha Allah. Oo meeshaan cariiri waaye, sug. Concentration. Yes, now I'm not. So yeah, mallkan insha Allah waa idin kaxaysanaya. So marka waxaa laga yaabaa inuu dadka isdhahaan, "Oh, maxaa waay baabuurtan oo bling blingta lahoo jidadka dhigatay alaab?" Maxaa la dhahaa ii sheegeen, jidkay dhisoyin, jidka dhexdiisa baabuur dhex dhigaan. So maybe inaad isdhehaysaan, "Maxay tahay waxaan oo gabadhan lacagta bixinayso? Why is she paying money? Why? Maxaa ay ka helaysaa?" Let me tell you. Horta waxaa la dhahaa giveaway aa la dhahaa. YouTube-ka dadka youtuberka ah badanaa way sameeyaan appreciation. Waxay jecel yihiin inay dadkii mataqaanaa, dadna lacagay bixiyaan, dad waxay bixiyaan alaab, whatever, dad very expensive stuff ay bixiyaan. Marka taas waxay ku tusaysaa dadkii mataqaanaa inaad adiga dadkaagii kula socday, followerkaagii ama subscriberkaaga, inaad appreciation u sameynaysid, inaad mataqaanaa u mahad celinaysid. Insha Allah, this is waa wax normal ah. Marka wax cusub ani hadda aan soo saartay maaha. Ko labo, so aniga idinka la-aantiina kollaba meesha ma soo fariistaan. Haddaan la ifiirsanaynin, haddii dad igu xirnayn, marna ma soo fariistaan. So because of you, aniga waxaan isdhaha walaalaha, maadaama Ramadaan lasoo galo oo ciidda soo dhowdahay, ciid mubaarak sii, insha Allah. Maxaa la dhahaa, waqti ka fiican in hadiyad la bixiyo maa jirta aan ciidda ahayn iyo Ramadaanta? I don't think inay jirto, insha Allah biidnillahi alkarim. Wax walba niyadaada waxaa gelisid waaye, mi fahmaysaa? So insha Allah, maxaa la dhahaa sheegana, waxaan rabaa hadiyadda specialtan Africa inaan mataqaanaa wiigga ciidda ka horeyso inaan diro, qofkii ciid mubaaragtiisa kusoo gadan karo. Ma fahanteen? Ciid mubaaragtaada kusoo gadan kartid. Maxaa la dhahaa ii sheegeen, so taasaan hadda rabaa. Tan Yurubna labada waxaan rabaa wiiga ugu hore, wiigaas ugu dambeeyo oo Ramadaan inaan diro, haddii Ilaahay yiraahdo. Marka aniga keliya waxaa idinka codsanayaa waxay tahay kow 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 kow, wax kaleeta intaan la gaarin, waxa keliya idinka codsanayaa waxay tahay, walaalahay, horta inaad iisoo duceysaan, inaad iisoo duceysaan, insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaa la yidhi qof mataqaanaa haddii qof muslim aa u duceysid, ducada u duceysid oo kaleta, adna Ilaahay subxaana watacaala kuu soo celinaya. So ducada is free, free iyadoo ay tahay, adigana waxaa lagu sii siinaya ajar, insha Allah biidnillahi alkariim. So always inaan isku duceyno horta waa wax fiican oo muhiim ah. Marka aniga muhiimadeeda ugu weyn waxaa waa inaad iisoo duceysaan.
Meaning maxaa la ii sheegeen, xoogaasa ula socotaan caafimaadkayga waxa waaye alxamdulilah calaa kulli xaal. Marka caafimaad inaa iigu soo duceysaan, okay? Yes baby, caafimaad inaa iigu soo duceysaan insha Allah. Intaasun baan hadda idinka dalbanaya. Ko bisha Ramadaana lagu jiraa, insha Allah ducooyinkiina igu soo xasuusta haddii Ilaahay raalli ka noqdo, walaalahay aan jeclahay. Okay, marka taas haddaan ka soo baxnana, haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan kala rabay inaad insha Allah biidnillahi alkariim subscribe ii saartaan haddii Ilaah yidhaahdo. Yeah, support my channel haddii Ilaah yidhaahdo, channelkayga support garay. Anigana waxaan isku xoog aan saari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo inaan mataqaanaa content idiin soo duubo, waxyaaba aad ka heshaan insha Allah inaan idiin soo duubo ayaan xooga saari doonaa biidnillahi alkariim. So labadaas shay baa idinka codsaday haddii Ilaahay raalli ka noqdo, and I think ana waxaana mar rajeynayaa an aan huwaaba inaad ii sameynaysaan insha Allah. Okay, waan soo dhownahay. Meelaan raadsano ayaan dhigano. Maxaa la dhahaa, waxaan soo gaday. Gudaha wax ku jira idima tusayno, laakiin waa Valentino baby, Valentino. Gabar oo very lucky person baa helaya Valentino.
صومالي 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 وأفتخر. أنا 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 صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر.
So goonada saanay u egtahay. Iska ilooba, maxaa la sheegnaa, sneakerkayga, kabahayga. So this is the goono. So idinla tahay, laakiin goonada xoogaa inaan mid size ka weyn aan soo qaato, waa hal size inuu ka weynaado. Waxaan u leeyahay inuu ii xoogaa ii dheeraado, laakiin wuu dheer yahay. I think inuu dheer yahay sama. Se idinla tahay goona setkan? Se idinla tahay? Ma idinla qurxoon tahay? Haddii qurxoon tahay tiraahdan gado, waan gadanayaa.
Auch gar kein Problem, aber ich habe gemerkt, dass bei allen